Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena YouTube ee Sahaltech, weli waxaan ku guda jirnaa barashada Microsoft PowerPoint. Casharkeena saddexaad maanta waxaynu ku qaadanaynaa sida slide cusub loogu soo daro waxna loogu qoro PowerPoint-ga. Isla socod wanaagsan. Okay, aan isla soconno. Halkan waxaa inooga qoran "Click to add title". Halkan waa maxay? "Click to add subtitle". Okay, halkan ayaan click leenahay. Qoraalkan ayaan iska masaxaynaa, qoraalkan ayaan iska masaxaynaa. Halkan oo kale waxaan gelinaynaa PowerPoint, waa ciwaankeena. Halkanna waxaan ka dhigaynaa lesson, maadaama cashirka saddexaad aan mareyno, lesson 3 ayaan leenahay, lesson 3. Okay, Control A dheh, waan dooranaynaa, bold ayaan ka dhigaynaa. Fartana xoogaa waan iska bedelaynaa oo waxaan iska qaadanaynaa hadda Calibri ay noo saaran, Lucid Bright iskan qaadanaynaa. Okay, sidoo kale inoo badi, waa 60. Okay, 80 aan ka dhiganay. Okay, Lucid Bright noo qaad, kadibna bold inooga dhig. Okay, qoraal sidaana loogu soo daro. Okay, qoraal hadda waa ujeedaa, wax ma qormayaan. Mar haddii qoraalkaas wax ma qormayaan, halkan waxaa inoo yaala hal slide oo keliya. Sidee ayaan u badinaynaa slidedeena? Slide kale sideen ugu darsanaynaa? Okay, shortcut ayaa jiro slide loogu daro, laakiin shortcutka intaan la gaarin waxaan tagaynaa halkan ay ku qoran tahay new slide. Halkan ayaan tagaynaa. Okay, halkaas qaybtiisa hoose ayaan ku dhufanaynaa. Qaybta hoose markaan ku dhufano, intaan ayuu kuu soo saaraya: title slide, title and content, section header, to content, maarata comparison, title only, blank. Waxaan oo dhan adigu waxaad ka dooranaysaa blank ayaad dooranaysaa. Blank ayaa click ku siinay. Blank markaa ku siiso, waa kan slidekaaga, slide labaad ayuu ku sameeyey. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, waa kan, wax kuma qormaya, wax kuma qormayo. Sidee la sameynaa ama maxaan sameynaynaa? Okay, waxaan tagaynaa halkan ay ku qoran tahay insert ayaan tagaynaa. Insert marka aan tagno, waan soo soconaynaa, waxaan imaanaynaa halkan ay ku qoran tahay text box ayaan ku qoran, ayaan ku dhufanaynaa. Text box marka aan ku dhufano kadib, halkan ayaan click siinaynaa. Falaartaas ama calaamadaasa noo soo baxaysa. Kadibna qoraalka aan u baahanay ayaan halkaas gelinaynaa qoraalka. Okay, hadda qoraalaan sameeyey. Okay, Control A ii leh oo ii door. Farta waa 18, ii badi. Okay, 48 aan ka dhigtay. Kadibna farta waxaan ka dhiganayaa Times New Roman oo kale aan ka dhiganaya. Kadibna halkan ayaan soo qabanayaa, farta dhexdan ayaan keenaya, dhexdan ayaan keenaya. Okay, waxaan kaloo samayn karaa, halkan waan kala jarjari karaa oo enter ayaan leeyahay, sida wax loogu qoro PowerPoint. Qoraal un hadba inta kugu filan waad badin kartaa. Okay, maarata haddaa waxaan yidhi waxaa jiro shortcut lagu badiyo ama slideska. Okay, waxaad isticmaalaysaa Control M, mujida slide kaloo kusoo daro, slide saddexaad ah. Sidoo kale Control M, Control M haddii yiraahdo, waa ka shan slide ayaan halkaas maray. Waa kuwan halkan ka fiiri slideyada. Laba slide waxay nooga qoran, slideyadan kalena waa eber. Isla fahmayna soo maa? Ha, cashirkeena saddexaad halkaas ayuu nooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fadlan haddiid ku cusubtay channelkeena, subscribe noo saar, like nagu dhiirigeli, wixii faal iyo comment aad qabtana noogu reeb qaybta faalooyinka. Mahadsanid.